Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dad badan ayaa su-aal naga soo weydiiyey oo ku saabsan masaajidyada aadka qadiimiga u ah, sida masjidka Fakhrudiinka iyo masjidka Arbac Rukun iyo masjidka Marwaas iyo masjidka Jaamaca Xamarweyne. Saa darteeda waxa aynu source ama xiriirsiin la sameynay jaamacadda Swansea. Jaamacaddan Swansea waxay jaamacadda Swansea ay ku taalo London, dalkan Ingiriiska. Qoraal uu kaga soo sameeyey mudane Mr Thomas iyo Mr Hudson, waxa ay kaga soo qaateen safxado 206 gaaraya, 205 safxadood oo kaga hadlaya masaajidada Banaadir. Saa darteeda journaalka Oxford University ay kaga soo daabaceen baaritaano cilmiyeed oo ay kaga soo sameeyeen wadamada Bariga Africa ama East Africa. Mr waxaa kaloo adeegaas oo waxay loo diray Mr Lewis I M sanadkii 1986-dii, oo halkaas loogu diray inuu baaritaanka kasoo sameeyo sida Soomaaliya diinta Islaamka ay ugu soo gaartay, yaa soo gaarsiiyey, qolada ay ahaayeen kuwa soo gaarsiiyey, taariikhdooda iyo taariikhyada masaajidada halkaasi ka dhisan, sidai u dhisnay iyo sidii laga soo gaarsiiyey. Warbixintaasi waxaa kaloo lagu soo daabacay The World in Image, Washington DC Foundation, oo ay maaligelisay Cross Cultural Understanding, iyadana warbixin ay kasoo gudbisay saddexdaasi masaajid ama jaamac ee Xamarweyne ku taalay iyo Shingani. Waxaa kaloo baaritaankaasi isagana soo gaarsiiyey jaamacadda Swansea Mr Mitchell, George Mitchell, kaasi oo booqasho Xamar ugu joogay ama Banaadir ugu joogay sanadkii 1988-kii. Warbixintiisana markaasi waxaa soo diray bay ahayd jaamacadda Swanson, Thomas iyo Hudson ayay soo direen. Isagana waxa uu kaga soo diyaariyey saddexdaasi masjidood, gaar ahaan saddexdaas masjid ayaan ka hadlaynaa maanta.